Dadka khayrka in loo sheego. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdid, anugu hadda kutubo badan ma akhrisan, cilmi badan ma aqaano, see uga faa'iidaysan karaa wadiifadan iyo shaqadan aan ku heli karaa? Nebi Maxamed wuxuu leeyahay: balliquu cannii walow aaya. Hal aayad ba Allah ka dhiga dadka gaarsiiya. Waxaad awooddaa inaa aayadba adoon ka hadlin aad tiraa: walaal, Ilaahay ka cabsoo tuko, walaal, kaala darsiga imow, walaal, kaala jumcada isku raacne, kaala wacdiga ila dhegayso. Adigaa sabab u ahaa oo keenay oo beydkii Ilaahay ku soo xareeyey. Aqoonna ma lihid, laakiin meeshii wax laga bari lahaa oo aqoontu ay taallay baad ku keentay. Ilaahay baa sababkaa oga dhigay inuu ku hanuuno, sababkaaga dhigay. Ajarkii baa kuu soconaya oo kuu qulqulaya. Bal waxaa laga yaabaa nin caalim ah oo cilmiga yaqaana oo gurigiisa maktabad weyn ay taallo oo habeen iyo maalin daacanahaya, laba iyo saddex u yimaada keliya wax u akhrinahaya, inaad ka ajar badnaatid haddaad hebel iyo hebel iyo intaas oo soo khayrka ugu yeertay oo masaajidkii iyo cilmigii aa keentay, intaa ajarkoodu inuu kuu socdo, asagana laba iyo saddex guriga ugu tegey ama maktabadda ugu tegey ajarkeeda uu helo. Oo waxaa laga yaabaa adoo aqoonba lahayn, didaalka yarkaahoo aad samaysid iyo ikhlaaskaaga iyo daacadnimadaada Ilaahay inuu kugu arsaaqo. Qofka khayrka dadka u sheegahaya laba arrimood waa daruuri inuu ogaado. Midda koowaade waxa weeye alikhlaas, Ilaahay dartiis, dana iyo masaalix inuusan ka lahayn, ee ay tahay qofkan inuu ka hanuuno baatilka, xaqa ku hanuuno. Qodobka labaadi waxa weeyaan alsabru cala aladaa, dhibka uu kala kulmahaya dacwada iyo khayrka markuu sheego inuu ku sabro, ku dulqaato. Waa la aflagaadayn, waxbaa laga sheegin, qandaraas buu soo qaata haddii la rabo la odhan, dana gooniyuu ka leeyahay baa la odhan, muxuu ola jeeday baa la odhan. Dhibka kaaga imaanaya ama toos ha lagula soo qaabilo ama meelahaas ha lagaa xantee, waa inaad waxa weeyaan ku sabartaa oo ku dulqaadataa. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul wasbir calaa maa yaquuluun yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu biالsabri waالsalaa. Aayado fara badan baa Ilaahay ku tilmaamay sabarka in la kaalmaysto. Ku sabir baa leeyahay waxa ay kaa leeyihiin oo cayda iyo aflagaadada iyo beeninta ay ku beeninayan, ku sabir siday u sabreen ululcasmigu u sabir, Nabiyullaahi Muxamedow. Marka sabir inaad la timaadid oo dulqaadkeeda aad yeelatid oo qofka khayrka aad u sheegaysid aad ku talageshid inaad kala kulmi kartid aflagaada iyo cayn iyo xumayn intaba. Waa inaadan xumaan ugu jawaabin, waa inaadan la goosgoos.